Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Saa aragtaan, waxay ii tahay 4 saac oo subaxnimo ay ii tahay. Saaka inaa quraac aa sameeyey, aa quraacday, aa haddana hurdada ku laabtay, ma fahanteen? Marka kaasaa haddaa soo kacay, qadaa la iga rabaa oo gurigaa rabaa inaan nadiifiyo. Maanta howsha aad iyo aaday u badan tahay. Marka insha Allah inaa ila socotaana rajeynayaa. Soo dhawaadaana leeyahay, channelkana subscribe noo saara. 300,000 waa ka caajisteen, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay, haddaaba igu xiran tahay oo daawadayaasheyda aa kamid tahay, please subscribe ii saar, like iyo share iyo commentigana waa xaggaada. Markaa shaqada qabanayo ani waxaa iska jeclahay inaa cream iska marsado, ma fahanteen? Qofba si waaye. Soo markaa waxaa rabaa in aan kareemkaas yarkaa dhaca isku soo siiyo, aa shaqada aa ku qabto. Kadibna biyaa cabay oona ihaay, markaas leba soo kacaybo, biyihii oo ku jira caagada waaba ka dhamaystabo. Maasha Allah, Ilaaha mahad iska leh. Marka kaasaa hadda hooshiya gudagalayayo, miiskaaba ka bilaabay. Waxaa rabaa hoosha inaan dhag iyo dhag kasoo siiyo, ma fahanteen? Waayo hoosha waa iska badan tahay. Routiinada maaragteen howshooda walaahi marka lasoo sameynayo inta kuma taalo. Marka haddana dee waa ina asxaabtaada dee wax qurux badan aa usoo gudbisaa, aana qancisaa, ku qasban tahay. Marka wakaasaa habahal iska daalaya, haddana dee routiinkii in la sameeyo waaye, soo ma ahan? Marka hadda wakaasaa kuraastiyaa jafayaa. Kuraasteeda maadaama ay cadcaddahay, busta iyo boorkaba way u nugushahay inay qabsato. Marka waa ku qasbanahay maalin walba inaan jafo oo aan hagaajiyo, ma fahanteen? Sheyga gacan ku hayn waaye. Haddaa alaabtaada aa gacanta ku haysatid oo dee aa nadiifisatid, dee mudday kuu aaleysaa. Laakiin haddaa areebo aad tahayoo yaa aadan waxba aadan nadiifineynin, dee markaas waxay noqonaysaa alaabtii cusub in la tuuro, ma fahanteen? Marka kaasa alaabteeda nadiifsanayaa, guriga hooshiisa rabaa inaa aan kala tuuro. Howl adduunya ma dhammaato, hoosha saan u socota anaga uunbaa dee Ilaahayna oofsanaya maahane, laakiin howl adduunya maba dhammaato, horaaba loo sheegayba. Marka kaasa hadda kursigaas kale aan toosinayaa, barkintaas kala soo qabtay, waan saaray, barkintaas kale saas oo kale usoo saartay. Waxaa jeclaa ani Ilaahay amarkiisa markaa aan howsha aa dhameeyo inaa filin iska geysto, aan movie iska daawado, jadwalkeyga oo caadiga ah oo anoo howl qabaneynin. Haddaa jeceshiin inaan iila soo wadaago, commentiga iigu soo qora, ma fahanteen? Anigoo aana wax routine ah sameyneynin. Marka kaasaa hadda qadada badanaa waxaa sameeyaa marka aa kariyo, waa qubaysanaa, salaada duhura iska tukanaya. Markaa tukada kadib kareemkeyga iska marsanaya. Haddaa movie daawanayana waa iska daawadaa, haddaa aana daawaneynin waxbaa iska akhristaa. Kadibna waxaan sameeyaa waa iska seexdaa, ma fahanteen? Marka wakaasaa hadda howshaa weli socoto. Miiska xagga yaale waa soo qaaday oo dhoobka saarnaa. Dhoobkana waxaan soo saaray, miiskaa soo saaray. Hadda waxaan xaaqayaaba dhulkiisa. Aragtaan iskoobaha mar walbo duftuu qabsanaya, dufta inaan ka saarsaaro oo ku qasbana, haddii kale rooga wasaquu noqonaya, soo ma ahan? Marka duftaa ka saarsaaraa mar walbo. Haddana kaasaa meelahaas dufaa qabsanayso, meelahaas yaryarka aa hadda ka saaraya, dufta kuguleyso oo qabsato uma maleysan kartaan. Haddana saasay taa, kaasaa gacantaa marinaya, meel walbo waa hagaajinayaa oo guri waa gacan ku hayn, saa wada ogtihiin. Soo marka insha Allah dee gurigaa soo tirtirayaa, waa soo nadiifinayaa. Insha Allah waa isku soo laaban doonaa, aan isla soconno.
Gadaalaan ka gartee gafinay gashayoy gacan bee wadatee, gadaalaan ka gartee geesi guul waay magaabsadee goorkaleetaas gutaa, gadaalaan ka gartee geesi guul waay magaabsadee goorkaleetaas gutaa, gadaalaan ka gartee.
Ugu dambeyn wakaasaa hadda tirtirihiyaa wadaa. Waxaa rabaa in aan tirtiro. Wakaahay, shaqa adduunya ma dhamaata kugu dhaya. Hadda maanta haddii uu Muuse uu joogi lahaa, alaabtaas dhan waaweynkaa kugu dhaya qaadaa dhihi lahaa, halkaas dhig. Laakiin aawahe ma joogo, wuu maqan yahay, ma fahanteen? Gym uu jiraa, marka uu soo jimicsanayaa. Anigana dee guriga inaan ku jimicsado soo maahan, oo guriga kaala arag aa ka dhigo yaa ka bax. Wakaasahay asxaabe, walaahi miiskaas dhexda soo culus ama maleysan kartaana kugu dheh. Waa qaadaa daadhada dhabarka bafku kala dhahaayo. Marka aniga maba ii sheeg dee hadduu culus yahay bartiisa unbaaba u daayaaba. Maxaa sameeyaa markuu Muuse joogo unbaaba qaadaabo, ma fahanteen? Inta kale meesha su-aalaa waa xaaqayaa, hoosna waa ka tirtirayaa, that's it. Marka wakaasaa, hol adduunya ma dhamaato, qofka asaga unbaa dhamaado, ma fahanteen? Mahmahadaasna anaa keensaday. Guriga hooshiisa weli socoto, kaamirada waa niisii jeediyey saa routinkeyga dee ila aragtaan. Haddana wakaasaa, waxaaba arkaybo videoga ashite asagoo iigu jirinba inta aan duubayay. Naxdin qaraxan anigi yaab waxaa taaganahay, maxaa waa bishida bee inta halkaas aad tirtiraya maba iigu jiraba, ilaa ay banaankaa tirtiray, meesha irida laga soo galaya tirtirayaa aan nadiifiyey, oo marka xaaqinka aan tusaayey asagana tirtirihii waa raacsiiyey, laakiin aabahe maba iigu jiraba. Waa yaab la yaaba ila noqotay si kale mataqaaniine. Marka kaas asxaabta qaaliga ah, guriga saas kusoo baxay, quruxdaas kusoo baxay, daahi waa soo tootoosiyey. Haddana kaasa laba xabo yaanyo waaweyn ah aan soo shiidanayaa iyo halkaas xabo basasha ah soo jarjartay. Kadibna waxaan rabaa in aan karsado baasto saldato, ma fahanteen? Saldaatiyo chickenkeeda rabaa in aan kasoo tuuro. Marka kaas hadee ila socdaan leeyahay videoganita, haddii aad ku raaxeysatay, liketa iyo shareta iyo commentiga please ha dhaafin oo saar liketa iyo shareta iyo commentiga iyo subscribe-ka intaba. Subscribe-ka waa inaad saartaan, ma fahanteen? Marka kaasaa haddana ii sheeg shishidii wixii iyo yaanyadii aa kugu dheh, kaasaa iskugu kee soo waxeysmeen, saas quruxda badan ay iigu soo baxeen. Haddana kamsaradii iyo toontii aa rabaa in aad tunto, ma fahanteen? Waa soo tuntay, sidaas quruxda badan ee kusoo baxday. Hadda waxaa ku darayaa xawaajiyaashii ku darayaa. Aniga xawaajiyaal badan aa u isticmaalaa cunada aan karinaayo, ma fahanteen? Kaale iska aragaa kugu dheh. Waxaa la rabaa cunada in xaafad shanaad laga uriyo, fahmino? Marka ereygan ma fahanteena walaalayaalo, waan iigu wareeriye, wax iga gooyaa la'sanahay. Kamsarada iyo toontiya kusoo daray. Haddana wakaasaa, maasha Allah, waa soo biyeeyey. Maraqa jumbihiina waa kusoo daray. Maraqa jumbihiya marka kow aa ka ilaawo, gadaal aa kaga daray marka intaysan biyaha iisoo karkarinba. Haddana waxaan ii tusooyaa chickenkii iyo waxaan ii tusooyaa burki aa ku waxeen lahaa. Kaale iska aragaa kugu dhahay, afaarahan qadadan maanta aan sameeyey never seen never had ee ahayd, si kale mataqaaniin, never seen never had ee ahayd. Yaa okaasaahay, cabitaankaas saytuunka kasoo tuuray. Hawsha way socotaa, ansalaatadayaa haddana jarjarayaa, ma fahanteen? Marka kaasa ereyga ma fahanteen, ma aqaan waxa la iiga sameeyay, in dhakhtar a u taga waayo. Ereyga ma fahanteen la dhaho aan isku soo daaweeyo, ma fahanteen? Ilaa still weli waxay daba socoto, ma fahanteen? Ay daba socoto, wallaahi bilaa heeskayga waa ha ila yaabin. Haddaan ii dhaho ma fahanteen, ha ila yaabina. Ifrax ma fahanteen, tirada badan maxay ahayd tahay dhihina.
Markaa intaas kasoo gudbo, iska kaftan yar, ma fahanteen walaalayaalo? Weliba idoo socda, ma fahanteen? Okaa hadda waxaan jarjarayaa basal cad. Basal cad waxaa rabaa in ay salarka jabiiba ee ka dhigta, kaala aragaa kugu dheh, ee qurxiso. Xabad yaanyo cagaara soo jarjartay. Yaanyadan xoogaa ceeri ceeriin waa, ma fahanteen? Marka kaale iska aragaa kugu dhehe. Waxaa rabaa in aan salarka yaa aysan waxba ka dhinaanina kugu dhehe, never seen never had inuu noqdo. Marka wakaasa hadda xabadda yaanyada aheedaa weli jarjarayaa, waxeenayaa. Waxaa rabaa in ansalaatada salaata isku dheela tiran ee ii noqoto oo kaale iska arag ah oo quruxdeeda lala yaabo. Hadda wakaasaa ugu dambeyn miiskiyaa soo diyaariyey, sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay. Intaan baada soo gaarteen, aad iyo aada umahadsantihiin. Subscribe-ta, like-ta, share-ta, commentiga ha iga ilaawinaan leeyahay. Videoga xiga intaa ku kulmeynane waxaan iiga sii tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Bye bye.
Anigoo gargaare garabkeeda haaye, anigoo gargaare garabkeeda haaye, gafinay gashay oy gacan been wadatee, gadaalaan ka gartee. Gafinay gashay oy gacan been wadatee, gadaalaan ka gartee. Geesi guur waay magaabsadee, goorkaleetaas guta, gadaalaan ka gartee. Geesi guur waay magaabsadee, goorkaleetaas guta.